Iskaashatada milixleyda ee deegaanka Toqoshi ayaa lacag caawimo ah ugu deeqday walaalahooda biyola'aantu ku habsatay ee deegaanka Laagta Marohda. Lacagtan ayaa cadadka tiradeedu dhannaa $1050 oo noqonaysa saddex booyadood oo biyo ah, waxaana lacagtan ka guddoomay guddoomiyaha gobolka Salal, Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo ay weheliyaan maayarka degmada Saylac, Xuseen Iidla Barkhadle, taliyaha ciidanka booliska degmada Saylac, Kayse Suudi Caraale. Madasha lacagta ay kula kala wareegayeen ayaa waxaa hortaba ka hadlay guddoomiye Cabdilaahi Faarax Maydhane, wuxuuna u mahad celiyey iskaashatada milixleyda ee deegaanka Toqoshi.
Mahadnaqaynaa deeqdaa iyo gurmadka aad dadka walaalihiina usoo gudbiseen. Balaayo maalinna maalinba meel bay taagan tahay. Maanta kuwii baahnaa waa kuwa waxaan usoo carcararaynaa waa kuwa Laagta Barahda ee biyo la-aanta. Marka haddaad ururkii maaragtay milixda ee Toqoshi aad tihiin, ka maamul ahaan annagu haddaan Saylacnahay mahadnaq buuxa ayaan siinaynaa. Halkaad kasoo bixiseenna khayriidhi bedelo.
Xuseen Iidla Barkhadle, maayarka degmada Saylac, ayaa si adag ula hadlay wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland sida ay u dhayalsanayso biyola'aanta ka jirta deegaanka Laagta Marohda, wuxuuna u mahad celiyey iskaashatada milixleyda ee deegaanka Toqoshi sida ay u garteen caawimadan ay walaalahood ugu deeqayaan.
Waxaan weliba leenahay oon u jeedinayna baaqay gaar ku sii tahay wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo dowladda dhexaba, gurmadkaa weli intaa aan yeedhayno oo u dhiganta maanta lamsa 16 maalmood iyo 17-kaa maalmood weli wax jawaaba kama hayno. Waxaan leenahay halkaa way gabeen gurmadkaana. Ka maamulahaan degmada annaga waxay nagala wareegeen ceelashaasi. Macdantu warqad qoraal ay siisay, annagaa ka mas-uula, annagaa qaadnay mas-uuliyadooduna halkaa bay dhigeen. Halkaa waxaan leenahay ka noqda arrinta caynkaa, gurmadkii baa laynaga fadhiyo degdega oo degdega oona dib aan u dhigin. Waxaan kaloo leenahay dadka ehlu khayrka oo dhan meel kastay joogaanna inay walaalahooda usoo gudmaan. Dad iyo dunyaha maanta ay hayso maantii ugu kullaana ay tahay, hanfigu dhacayo oo shimbiruhu daadanayaan, dad iyo dunyaba halkaasi hadday maalin keliya loo waayo labadaa foosto, maxaa labadaa buuyo biyaha, dhimasho dunyo way dhacday, laakiin tudad baa ku xigi doonta. Ilahina waxaan ka baryaynaa in gurmud degdega loo helo. Ceelkaasi wuxuu hoos u qodan yahay qiyaas ah 266 mitir. Marka biyo un baa laga waayay, jiinku dhibaato ma qabo, waa biyo la-aan. Biyahana waxay u baahan tahay waa farsamo naga xoog weyn annaga oo qodid dambe oo hoos loo qodaa, qasaabkaa laga soo qodo, kuwa cusub la geliyo, hoosna loo beeriyo, ama meel dambe oo cusub la duruuriyo bay noqonaysaa. Xal kaloo ka sokeeya ma jiro intaa hayna lama hayo. Ilahay waxaan weydiisanaa khayr inuu u keeno degdega iyo gurmad degdega. Wayna mahadsan yihiin walaalaha iyo saaka halkan deeqda gurmadka ee biyo dhaamista ah ka qayb galay, halkoodina bedel khayr qaba Allaha u geliyo oo khayr ah. Halkay kasoo bixiyeen khayr, intii ku hadatay iyo intii ku hadashana khayr Allah ugu bedelo. Meel ay waxyaalin unbaa loo ayaa, ininkana buur Allah inaga dhiga dunyadaas. Waxaan mahad ballaadhan u celinaa walaalahaya ee cusbada, ururka cusbada ee Toqoshi, sida fiican ay gargaarka ugu fidiyeen walaalahooda ee haraadka maanta oo waktigu ugu kullaa ay tahay, riiguna meesha ku yaal, meesha wadnaha banka kale bartamiisa ay tahay, meel loo gurmado oo kalena aynay jirin. Deeqdaa ay u ficiyeen gurmadka biyo dhaamista ah aad iyo sare baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay dadka kale ehlu khayrka ah meel kasta ha joogeenna maqlayana inay ku daydaan gurmadkaa lamid ah, waayo nafaha waxaa badbaadinaya wax yaroo qadar ah oo biyo ah ayaa naf bini aadam iyo dunyaba maanta badbaadinaya. Intaa qofkii karayba intiisa ha ka geystaan leenahay. Iyo kale waxaan Ilahay u baryaynaa inuu siiyo gurmad degdeg ah oo farsamo ah. Qayladaa waxay socotaa ilaa bishani aan ku soo dhaafnay ee June 20-keedii. Ilaa maanta ma hayno cid gurmad ah oo nin Toqoshi iyo nin keligii ah oo shaksi ahaa oo ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ururka mucaaridka ee UCID, isagoo Kambala jooga, kolkuu cabashada iyo qaylada isaguna soo diray $700 oo u dhiganta laba yoodood. Isna Allah ka khayr siiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah iskaashatada milixleyda.
Annagoo ama garanaysaa ururkii iskaashatada milixda ee Toqoshi Barwaaqo, kolkaan maqalay dhibaatooyinka ka dhacay Laagta Marooda ee ceelkii halkaa, ma garanaysaa, biyo laga waayey ee madaxda gobolku noo sheegeen ama idaacadaha iyo TV-yada baan ka dhegaysanay.
Annagu haddaan ururkii iskaashatada nahay, dadkayaga halkaa ku dhimanaya, xoolaha ku dhimanaya, waxaan ugu deeqnay lacag 7,350,000 oo u dhiganta $1,050.
Balaayo meel unbay marka dhacdaa. Waxa weeyaan biyana waa loo dhintaa. Dee in aan walaalahayo halkaa ku dhimanayo ku eegno biyo la-aantaasna, horta annagu wax dee macquulay nala noqon weyday.
Markaa waxaan leenahay dalka iyo dibaddaba, waxaan leenahay wixii shaksi ha ahaato, dawlad ha ahaato, hay-ada ha ahaato, dowladda Somaliland iyo dibadaha adduunka, ninkii hantile shaksi iyo dowlad ahaan, ciddaa islaamka ee dhimanaysa ha garab galaan oo waxaan leenahay gacan ha siiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, biyola'aan ka jirta Laagta Marohda ayaa ah mid aad u saamaysay dad iyo duunyaba, isla markaana xukuumaddu ay weli ka gaabinayso doorkii ay ku lahayd, welina laga dhur sugayo. Cali Xajar, shabakadda wararka ee Hemal News, magaalada Saylac.